Magaalada Nairobi waxaa ka dhacday xaflad soo dhoweynta Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur, oo ah suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan oo ka mid ah beelaha Habargidir. Xafladdan soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda beesha reer Xaaji Saleebaan ee dalka Kenya, guddoomiyaha dalladda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye, salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka. Culimmada iyo cuqaasha codbaahiyaha qaatay ayaa waxay dardaaran u jeediyeen suldaanka, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshada in lala shaqeeyo duubabka dhaqanka.
Ugu dambayn, qof kastoo wax loo dhiibto, waxa loo dhiibtay haddaan lagu taakulayn meel ma gaarahayo. Marka suldaankeennu inkasta uu ka soo jeedo dadkii tuftooda iyo taladoodaba lagu liibaani jiray, laakiin wakhtigu waa isbedelay, duruuftu duruuftii maaha. Haddii marka waxa uu nooga baahan yahay aan lala garab istaagin oo talo ah oo tabar ah, meel ma uu gaarahayo.
Suldaan Mawliid, salaadiintu magaca waa wadaagaan, laakiin wakhtigan hadda la joogo salaadiinta 90% dhowr mas'alo, dhowr arrimood ayuu dheer yahay. Horta waxa weeye qaniyun cani tacriif, inaan sheeg sheega uma baahna, laakiin waa soo khulaasaynaya. Waa midda koowaade, mid idinka ka sheekeeyey, waa suldaan suldaan dhalay oo suldaan dhalay oo ugaas ah ilaa ka ab ka ab. Waa midda labaade, suldaanku suldaan kaliya ma ahane, waa nin culimo ah oo daaci ah. Ma ahan nabadoonnada qaarkood koofi bacda la yidhaaho diyada ka daba wareega ma ahan.
Suldaan Yare, waa ku soo dhoweeyey. Salaan caadi aanan ku dhaweys caadi aanan kuma soo dhaweynina, aqoon aan ku leeyahay aan kugu soo dhaweeyey. Hortaa waa la imaan jiray, weligiina ma imaan. Waxaan leeyahay soo dhaweyn wanaagsan ayaan kugu soo dhaweeyey. Allaha kula jiro, nin yarna waa tahay.
Anigoo ah Cabdijaliil, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa suldaanka guud ee Habargidir, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac. Suldaan, markii suldaan lagu yidhaahdo ma aha inaad qabiil keliya aad wax u tahay, Soomaali oo dhan baad suldaan u tahay. Marka waxaan leeyahay waxada lagu saaray, mas-uuliyadda lagu saaray, intaa meesha fadhiiso Soomaali oo dhan baad suldaan u tahay. Marka waxaan ku leeyahay suldaannimadaadu waa inay shaqaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, soo dhawow. Adaa maanta suldaan noo ah, aabbahaabaa noo ahaan jiray, awowgaabaa noo ahaan jiray, meel fiican bayna na marsiin jireen, sida aan xataa taariikhaha aanan soo gaarin ku hayo, meel fiican ayayna marsiin jireen. Marka maanta awal qabiil baa qofka u talin jiray oo in yar unbuu la hadli jiray, laakiin maanta suldaankii hadlaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu la hadlahayaa. Marka waxaanu kaa codsanaynaa sidii aabbaha iyo awowga iyo awowgaaba noogu talin jireen oo wanaagsanayd inaad noogu taliso.
Ugu dambeyn, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac oo xafladda soo xiray ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kalena ugu baaqay in dhammaan lala shaqeeyo duubabka Soomaaliyeed. Waxa uu si gaar ugu mahadceliyey jaaliyadda beesha reer Xaaji Saleebaan ee dalka Kenya oo soo qabanqaabisay soo dhoweyntiisa.
Waxaanu jecelnahay ciddan beeshaan Habargidir la yidhaahdo, sida halkaa raggii ka hadlay akhyaarta ahaa, haddii hoos ka tuur jiro iyo haddii mataqaanaa lagu yaqaanay mataqaanaa haddii la kuuro yahay. Markaan anigu halkii sano iyo barkii mas-uuliyadda lai dhiibay oo aan hayay, dee intii iga horreysana raggii hawshaa hayay oo odayaasha ahaana khayr iyo wanaag ka shaqayn jireenoo waa sheegteenoo hadday mataqaanaa tanasulaadda ku fiicnaayeen iyo hadday ku fiicnaayeen mataqaanaa hoggaanka, annaguna waxaan markhaati ka nahay intii aanu joognay in aanu noqonnay islaaxa iyo isku soo jiididda iyo isfahansiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelahan iyo beesha beelweynta Hawiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ballan qaadahayaa sida aad dardaaranka igu siiseen inaan ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay degaan. Waxyaabaha annaga naga maqan ee Soomaaliya inaga jirana inaan wanaag ku doonno, waxa haddaan la kuuraya annagu aan hayno ee xaggeenna jiraahina oona laga tabanhayana si sharaf leh oo walaalnimada aan ku keenno.
Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, Nairobi.